Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan maamulka, madaxda, shaqaalaha dhammaan TV halkaan joogo. Marka xigo waxaan aad ugu mahad celinaa maamulka guud ee Koonfur Galbeed, ugu horreeya madaxweynaha Koonfur Galbeed, dhammaan golihiisa baarlamaanka, wasiirada dhammaan iyo mas-uuliyiinta dalka iyo guddoomiyaha gobolka, dhammaan madaxda waa u mahad celinaynaa. Marka xigana waxaa mahad gaar iska leh ururka kubadda cagta Koonfur Galbeed oon maanta u nimid soona aadnay, anagoo ku hadlaya magaca isboortiga dhammaan ururada kubadda cagta maamul goboleedyada. Xaqiiqdii waa dareemi kartiin sababta inta u imaanay, maxaa yeelay annaga waxaan nahay dad ka shaqeeya footballka, kubadda cagta. Kubadda cagtana waxay leedahay hay-ad ugu sarreysa dalka oo maamusho. Waxaana hoostago, waxayna hay-adaas hoostago inta badanna aad ula shaqeeya xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Marka waxaan mar kale u mahad celinaa mas-uuliyadda ay qaateen xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, iyagoo ilaalinayo waxyaabihii ka soo baxay communiquegii hore ku xusnaa. Marka mar kale waa mahad celinaa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Mar kale waxaan mahad celinaa maamulka guud ani matalaya, ugu horreeya duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Anoo ku hadlaya magaca isboortiga gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan kubadda cagta iyo kan ururada kubadda cagta maamul goboleedyada iyo dhammaan mas-uuliyiin iyo bahda kubadda cagta, waxaan aad uga xunnahay dhibkii gaaray walaalaheen Koonfur Galbeed. Raallina kama nihin anaga. Footballka isdhexgal bulsho waaye, waa isboorti, wuxuu abuuraa isjeceyl, isdhexgal bulsho intaba footballka abuuro. Marka waxaan leenahay wixii dhacay waxa aan ka xunnahay waaye. Xaqiiqdiina waxaan u mahad celinaa mar kale guddoomiyaha ururka kubadda cagta Koonfur Galbeed, walaalkay Axmed Dollar, iyo ku-xigeenadiisa iyo xogeyaha guud iyo dhammaan xubnaha. Waxaan leenahay aad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina qaaliga ah, qalbigeena nadiifka ah, sidaa u jeceshihiin isboortiga dalka guud ahaan, gaar ahaan kubadda cagta. Waxaan leenahay waxaad tihiin tusaale u tihiin maamul goboleedyada kale. Waana idiin mahad celinaa anoo ku hadlayo magaceena iyo ururada kubadda cagta maamul goboleedyada. Xaqiiqdii waxaa halkaa u nimid, sidaa ogtihiinba, dhacdadii ka dhacday, ku dhacday ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Mar kale aan ku celinaa, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay in isboortiga heerkaas uu gaaro. Waxaan ka codsanaa in bulshada ku abtirsata kubadda cagta in kubadda cagta sidii lagu yaqaan ay noqoto. Halaha inta ka dhimanna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala, waxaana la joogo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, asigaa noo akhri doona waxyaabihii meeshaas ka dhacay aan ka hadalnay iyo wax ka soo baxay. Inta dhimanna waxaa dhamaystiri doona gudoomiyaha ururka kubadda cagta Koonfur Galbeed. Aadaa u mahadsantihiin saxaafadda, walaalahi waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan baaweynta saxaafadda, gaar ahaan inta hadda halkan ka joogta. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa maamulka Koonfur Galbeed oo ugu sarreeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada inta maanta noo timid iyo guddoomiyaha gobolka Baay. Waxaa kaleeto waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha kubadda cagta ee maamul goboleedka gobolka, maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddigiisa fulinta iyo dhammaan taageerayaashiisa. Intaas kadib, sida uu sheegaba guddoomiyaha kubadda cagta ee gobolka Banaadir, Mr Haaruun, sida uu sheegaba, waxaan u soconnay dhibkii gaaray walaalaheen, anoo mas-uul ka ah wafdigan oo sidaas daraaddeed maadaama ay aan nimid halkan, waxaa halkan si fiican oo si diiran noogu soo dhaweeyey gobolka Koonfur Galbeed maamulkeeda isboortiga oo ugu horreeya guddoomiyaha. Aad ayaan ugu mahadsan yihiin. Waxaan halkan u nimid dhibka gaaray oo aan u daba soconnay, maadaama aan nahay xiriir kubadda cagta iyo maamul goboleedyada iyo gobolka isboortiga kubadda cagta ee gobolka Banaadir, in wixii halkaas ka dhacay aanan raalli ka ahayn. Sidaas daraaddeed halkaas waxaa u nimid intaas. Nimanka walaalaheena markaa u sheegnana way naga qaateen.
Intaas waxaa soo raaco wixii hadda ka dambeeyo, maadaama ciyaarihii aan mas-uul ka nahay, haddii sida hore ay u dhacday oo hore loo qaban jiraba ay timaado, waxaan diyaar u nahay xiriirka Soomaali kubadda cagta haddii aan nahay inaan sida hore ku soo celino. Wax allaale wixii walaalaha ay tabanayaan way ogol yihiin haddii sida hore lagu soo celiyo. Laakiin sidaa hadda jirto oo hadda ay ku socdaan ciyaaraha maamul goboleedyada gobolka iyo gobolka Banaadir ma noqon doonto in la sii wadi karo, sababtoo ah hadda hawshii xiriir kubadda cagta wixii uu ka mudnaa meesha kama haysto. Marka saas daraaddeed waxaan go'aan ku gaarnay in inta xal laga helaayo walaalin Koonfur Galbeedna ayagana ay nala ogolaadeen in ay joogaan. Haddii xal la helo oo sida aan ku heshiino ay timaadana in loo soo celiyo meeshoodii oo ay raalli ka yihiin. Laakiin haddii ay taagan tahay sida hadda ay ku socoto hawshaas inaysan soo noqonaynin, annagana aanan ku qasbi karin iyagoo ka tirsan xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya xubin ka ah. Sidaas daraaddeed waxaan mar kale soo jeedinaa in sida hadda hawsha ay tahay wax laga bedelo oo la sameeyo maamul wadareed sida hore loo samayn jiray oo ay hore loogu qaban jiray. Haddii ay taas timaado, annagana waxaan diyaar u nahay wax allaale wixii nimankan maamul Koonfur Galbeed maamulka ah ay tabanayaan inaan ka xaal marino, hawshani sida hore loo galo. Laakiin sida hadda ay taagan tahay wax laguma qaban karo. Ayagana go'aankaas ay qaateen waa u garawnay, waana wax logic oo sax ah. Sidaas daraaddeed waxaan hadda inta saas waaye, waxaan isku afgaranay, sidaasaan isku afgaranay. Haddii Alla ka dhigo, wixii kaloo howlna waxaa dhammaystiraya guddoomiyaha insha Allahu tacaala. Saas ayaan war ku soo koobay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Bilowga hore, bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii mahadnaq maan sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadaasay ku bacda, kulley war badan noo sugaya kaalay uu kuma ansurugnaa, war oo waqti dheer la sugaay. Geeka mahana deeray wafda ku dareera xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo qeyb ku iyin guddoomiyaalka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir dhinaca sportska kubadda cagta. May fadaane inaan sagaara inka mahadnaq walaanyoga dhammaantiyo kooyawkiyo Baydhabo kooyan geeka hadhawaayni ilaa ay galabta isla roogni ilaa ay ukiisan arahaytan xilligan. May fadaan horta inaynu ku mahadnaqna 100%, garaawshadii ku muujiyan, damqashadii la damqadan Koonfur Galbeed iyo iniyo dareen kolle in Koonfur Galbeed iniyo muujiyan. Ogdaada kee damqashada i dareenkii muujiyo kuba may buu ahaa lankasta lankasta may ku helo lan walaale ku hele. Taasi madilaha ku guduba kubadda cagta siisan ogdin shaqaaqa ku dhiida gobolka Banaadir. Marka in ka horreytayna mahayna markii lamaada haytay kubadda cagta runtii shaqaaqa ku dhiyaasa, rabshada ku dhiyaasa, dada ka dhamdalandiidan maleh. Laakiin waxyaabaha intaasay dheereema haytay waxyaaba tusaale ahaan una qoomiyad ahaan ideegan ahaanba nin saamayay. Qofka bani aadamka ee gudaada cunsuriyad may buu ahaa may ogolaado karo, faquuq may ogolaado karo, sanaanlaangna may ogolaado karo. Marka una ma inteegina in kubadda cagta la hormari, kubadda cagta jiha fayla ka hogaamiye, kubadda cagta Soomaaliya guud ahaan meelkaas la deersiiyey. Madintaasi laha ku taba sisin bogdin siyaasadda ima isdhexgalay horta wala ero policyga siyaasadda iyo nama isdhexgalay sportska ero iskamalamaan sallanshal biyo la waaye. Kubadda cagta sitee may ka faylata in ehelshay maamulan kubadda cagta iyo is maamula meelka deeras. Laakiin kubadda cagta hoba nagata ina siyaasad loto la galla oo meel eraay in sheega dad ehlan hayna maamulan Lagu dhex weydiiyey faa'iido, lagu dhex weydiiyey siyaasadda xagga runtii mayba horumarka lagu faday may ku daro. Una saluuganka badan oo Koonfur Galbeed qabta may ku qabnay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Federaalka Soomaaliya usoo hogaamiye Wasiir Maxamed Bar. Una Koonfur Galbeed intii aan bana tartanka in bana hortiya kolley dabcan warshe dadka dhan in la qaban walaa una saluugsanaani ma haytay habsami socodka tartanka, mas-uuliyadda tartanka iyo waxyaaba badan oo la halmaalay oo runtii una diidinayni ina tartanka intaasi oo lan hela laantis in dareer koran. Uno inti diidingna yaa may la rahayn shaqada maamulkayna usoo ilaaliya usuna masaalix guud iyo wadajirka Soomaaliya usoo ilaaliya yaa mayna na amare inuuna banna banni xamara seeni walaay una ku digaani iwalku dornga dadka qabsaday. May fadaane oo coddheerka sheegane mas-uuliyiintii tartankaasi hogaamiyay id dadkii gololadhaki ininka guul daraysan kubadda cagta tartansha ina si nabad ah ka dhamaada. Ogdaad adduunyada qofka hoba hoolan dhiiba hoolisku fashalama ma faylaha inuu isku dego fayla. Marka wasiirka id dadkii tartankaasi la maamulay ma inka baaqane maadaama ya guul daraysadaan ina guud ahaan degaan madataasi laha kutaba si sin bogdin tartanka maamulee Soomaaliya lix maamul goboleedo gobolka Banaadir nila jari si sin bogdin horaan Puntland siyaasad uma maqnaaytay oo tartanka kuma maqnaaytay Koonfur Galbeeda ka beertay hooba salaka dareer barlanka kolaha ka beera geesha lan kolaha ka beera way shaltabe sa macnaha kubadda cagta midnimada lan ilaaliyo, wadajirsha lan ilaaliyo, may fadaane inay kubadda cagtiya ismaamul. Una Soomaaliya ya qayb ku enna caasimadayna Muqdisho ma diidanayni, dowladda federaalka ee dowladdayna ma diidanayni, laakiin may diidana wal una nin ku cuntumaan inuunu qaadan si markhaati ku haytaan meel raaye un may martigelinay ciyaarta Super Cupka nimanka la raawo kooxo gaadiidka idikedaha bay dhawo kooyan sanabadee banooni ka dheelan magaaladan yoodo staff laan i meeli fadan maraayan sanabadee ka baahan waay una macnaha ciyaartoydan iyo nelan dhabaatay madaxa marseedan macnaha Soomaalinimadan insan manayne intaasi dhammaan aanay maamul xumo inkastoo iyoonay in Koonfur Galbeed galan badxi laka maamulay. May faday marka inana ka Koonfur Galbeed ahaan waxyaaba badan oo saluug asaasay badan una qabni dartay una tartanka ku bani hal shay oo marka ana ta'kiidii fada oo bulshada sugaasa jirta Koonfur Galbeed nagadaas ima nagadaasoo laska haye, laakiin ma cod dheerka sheegna fadaane ina Koonfur Galbeed nagadahayna meelna inan jeedna tiidee kale hooba lafada mustaqbalka Koonfur Galbeed in kubadda cagta Soomaaliya qayb ku haatana systemka nidaamka hata maamulaha iyo wadanku bedelna mustaqbalkana mandareerna maan hanjeedna. Marka inka dambaystii may faday inaan mahadnaga xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo runtii ku damqaday waana dareemi Koonfur Galbeed ma qayb ku ataa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, ma qayb ku ataa Koongareeska saddex coda kalena. Runtii may buaha hoobagee Koonfur Galbeed lakumaarama shalayna Puntland lakumaarama barnaamijka lakumaarama kubadda cagta wadajir shay yaraade. Marka unata sisin bogdin bay dhowmay ku dareere horyaalka kubadda cagta South West, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya maamule isteedii saasaataw kubadda cagta iyo masdiidin is ogolna kubadda cagta Soomaaliya in la horumariyo qiiba ku edna, laakiin may diidignaa inasi qaldan waa lag maamulo. Marka guud ahaan insha Allah may rajeena ho bilaa jawaab iyo walaa warkayna ku baxin ka qanacdan walaalnyoga oo safar dheer hagali si sharafle deegaanka lahan ka dhawaay si sharafle beri in soo wataan ho bilaahan diin. Laakiin go'aanka Koonfur Galbeed dowladdii deerti, mas-uuliyiinta deeran, shacabsha deeran iyo ayidsigna iyadoo xalanin hal arrimooga liska oo meel un hambani iyadoo xalan ku halnaana Koonfur Galbeed mandareerta systemkii qaabka hata walaa lang maamulahay wala halku bedelo saasaha jeediyaan. Tusaale ahaan mas-uuliyiinta ka sare dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaare ka jaran ogdaada hoob geeg Soomaaliya sports guuleysta, Soomaaliya guuleysta, hoob guul dareysan Soomaaliya guul dareysta. Maan sheegana marka inuu dib inferian maamulka sportska hata maamula kubadda cagta oo tartanka maamulay Hooba meelasay walan kubadda lan fargelin kubadda cagta Soomaaliya eela kasii dhihaytalana. Idan mahadsantiin media editing, dhammaan dadkii oo hanila damqday walanyoga inaan mahadnagaan. Markasta maylana isin walaanin la dareertan unur markasin la dareeman walaal jaro etin sin mahadnagaan xiriir kubadda cagta Soomaaliya sisin boodo shalay communique hasaari communique-gaas inay mahay kulley in kubadda cagta naxnis dhawaay. Sida kale may ka baaqane tartanka habsami socodsi usa dareer hooba ka sii dareer. Ma aaminsana tartanka hooba lasii la bilaawo uuna horle in sii dheeradaan hooba tartanka, laakiin inta la roojiyo xal la weydiiyey insha Allah ma rajana Koonfur Galbeed har dhawaata walna hanis jiidin nas dhawaay. Idan mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.